Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobadaad maanta ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, wararkeena madaxweynaha dalka Philippine oo ku baaqay in shacabkiisa iyo dowladdiisuba ay lay doonaan dhammaan baadariyada dalkaasi. Dowladda dalkaasi Turkiguna waxay soo saartay liiska dad markaasi saraakiil sarsare oo ay kamid yihiin madaxda dhinaca hay-adda sirdoonka dalkaasi Sacuudiga, oo ay sheegtay in ay doonayso in lasoo xidho. Dowladda Sacuudigana ay ugu baaqday in ay liiska aqbasho, haddii kalena ay u gudbin doonto caalamka. Dalka la yidhahdo Serbiana wuxuu ku hanjabay in uu dalka Kosovo weerari doono haddii ay ansixiyaan inay ciidan militariga samaystaan. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyo Lubnaan oo sheegtay inaysan Israa'iil ilaa hadeerto aysan caddayn u keenin in hogog la qoday loogu talagalay in markaasi laga weeraro, iyadoo Israa'iil dagaalkii xagga markaasi dhulka iyo cirkaha ay u bedeshay inay cagafcagafyo ay ku qodato daanta ay xukunto ama dhinaca markaasi xuduudeeda. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan. Waa 6dii bishii December, waa 2018, waa Khamiis. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtana qaybtii koobaad. Berri haddii Alla idmana, Jimcaha, waxaynu qaadaa dhigi doonaa qadiyadda haatan dalalka Yurub iyo weliba dalkaasi Ruushka ugu weynaato xiisadan iyo xasarada ka taagan Ukraine iyo Ruushka kasoo dhex cusboonaatay, iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Ha ka maqnaanin Jimcaha haddii Alla idmo inaad la socoto, daawadayaal, adoo maantana fikradaada ka dhiiban kara xagga hoose, islamarkaana falanqeyn kara qodobada aad doonaysa inay ka dhex muuqdaan falanqeynta iyo xog ururinta berri haddii Ilahayna gaarsiiyo. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Aan ku bilaabe, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawaade ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Turkiga usoo magacaabay Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, kaasoo bedelaya safiirkii hore Olgan Bekar kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisii. Danjir Axmed Ciise Cawaad ayaa nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga ka gudumay safiirka ay dowladda Jamhuuriyadda markaasi Turkiga usoo magacowday, baa layidhi, dowlad Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa u rajeeyey safiirka cusub inuu ku guuleysto hawsha loo igmaday, bogaadiyeyna xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Turkiga, wuxuuna sheegay in uu doonayo Yilmaz inuu sii wado habsami socodka xidhiirkaasi. Maxamed Yilmaz ayaa carabka ku adkeeyey inuu ka shaqeyn doono danaha labada dal iyo labada dad ee shacabka ah ee walaalaha, si loo xoojiyo loona horumariyo xidhiirka labageesoodka. Balse waxaa markaasi caddaatay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan qaabilin safiirkan, islamarkaana uusan waraaqaha aqoonsiga ka gudoomin. Arrintan ayaa mar kale hoosta ka xariiqaysa sida ay markaasi dowladda dalkaasi Soomaaliya ay haatan u doonaysa inay dhabarka ugu jeediso dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii hore dhammaadkeedii waxa uu waraaqaha aqoonsiga kaga gudoomay safiirka dalka Mareykanka xerada uu ugu tegay Xalane, halka wasiirkana uu ugu tegay safiirkan wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskiisa. Sidoo kale, inta badanna madaxweynayaasha dalalka, gaar ahaan kuwa cilaaqaadkoodu aada u wanaagsan yahay, ayaa markaasi waxay inta badan iskaga gudoomaan aqbalaad inay aqbalaan ama ay soo dhaweeyaan markaasi safiirnimadooda heer madaxweyne, sida shalay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waraaqihii aqoonsiga ee safiirnimo uu uga gudoomay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta safiirka cusub ee loo magacaabay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo maalin ka hor soo gaadhay magaalada Nairobi ayaa loo magacaabay dhowaan safiirka cusub ee Soomaaliya Kenya. Mr Tarsan ayaa kamid ahaa markaasi safiiradii uu markaasi sida tooska uga waraaqaha uga gudoomay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kalena waxa uu horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho xilligii ugu adkaaya magaalada Muqdisho qaybo badan ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya ayaan la aqoonin sababta uusan markaasi isagu uusan u casuumin safiirka Maxamed Yilmaz ee dalkaasi Turkiga ka socda, iyadoo ay xiisada dhinaca markaasi ka dhalatay dhaqdhaqaaqa xogan ee dalka Soomaaliya iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin dalalka geeska, gaar ahaan Eritrea iyo Ethiopia, oo ay dabada ka riixayaan Sacuudiga iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, ay ka dhex muuqato siyaasadda. Warar dhinaca diblomaasiyadda aan horey sii deynay ayaa tibaaxayay in madaxweynuhu uu doonayay inuu ka tashado go'aamadii iyo weliba talooyinkii waaweynaa ee madaxweyne Erdogan markii uu casuumay magaalada Istanbul ku casuumay in uu markaasi kasoo jawaabo. Balse weli waxaa u muuqata inaysan wax badan xagga siyaasadda ee arrinta Turkiga ku aadanaysan iska bedelin. Halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Xildhibaanada dalka Kenya oo kamid ah kuwa caalamka ugu lacagta ama mushaharka badan ayaa haatan waxay dalbanayaan in ay helaan mushaar dheeraada ama gunooyin dheeraada, iyada oo ay shacabka dalkaasi Kenya ay aflabadii arrintaasi ka yeedheen. Dad.
Dalabka xildhibaanada oo dadka qaar ay u arkaan inaysan haatan ahayn mid wax loo baahan yahay ayaa madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in ay mudanayaashu ay tahay inay dib uga fakeraan ama dib uga weecdaan wuxuu ugu yeedhay qaabkan ay u doonayaan inay noloshooda kor ugu qaadaan. Wuxuu yidhi ruux walba wuxuu jeclaa lahaa inuu nolol aada u sarreysa ku noolaado, waxaase wanaagsan inaynu isweydiino, ayuu yidhi, sidaynu u horumari lahayn danta dalka iyo dadka, buu yidhi, ina doortay, mas-uuliyadda inoo dhiibtay, ayuu yidhi Mr Kenyatta. Afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, ninka la yihahdo Justin Muturi, ayaa sheegay in haddii xataa la meel mariyo hindisahan ama dhaqaalahan ay doonayaan xildhibaanadu inay kororsadaan, inuusan isagu qaadan doonin, ayuu yidhi, gunada ay xildhibaanadu doonayaan. Xildhibaanadan ayaa haatan waxay qaataan lacag gaadhisa 10,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigaysa inay yihiin xildhibaanada ugu lacagta badan ee caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrikana ay lambarka koowaad kaga jiraan. Dunida qaarkeedna ay xildhibaanada xataa dalalka aada u horumaray ee dhaqaalahooda aada u badan yahay ay ka lacag badan yihiin. Ololahan ay xubnaha qaarkood wadaan ayaa waxa uu dhaliyey buuq xoogan dalka oo dhan. Dadka ayaa aada ugu canaanaya xildhibaanada, islamarkaana ku tilmaamaya inay yihiin kuwo un calooshooda ka fekeraya. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa iyaguna ku tilmaamay arrintaasi mid meel ka dhaca, iyadoo dad badan oo Kenyaan ah ay qaarkood aysan noloshooda aada u wanaagsanayn, islamarkaana aysan xataa helin nolosha asaasiga ah. Ayay sheegeen in xildhibaanadu inay kolba yidhahdaan lacagta aan kordhisano inay tahay taasi naxariis darro weyn oo ay muujinayaan. Ololaha xubnahan wada ayaa iyaguse waxay ku andacoonayaan inaysan dhaqaaluhu ku filayn, sidoo kalena ay doonayaan inay helaan caymis dhinaca caafimaadka ah, iyo weliba inay helaan markaasi baabuur u gaara, guri, iyo weliba markaasi shidaalka baabuurka uu ku soconayo, iyo kolka ay dalka ka baxaan, dalka dibadiisa ay jiraan, inay caymiska wixii caafimaadkooda ku yimaada wax intay dibadda joogaan ay dhakhaatiirta ay arkaan laga bixiyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida gaanka gaan caalamka o dhan. Horfadhi Media ayaad kalooba daawadayaal kala socotaane. Madaxweynaha dalkaasi Philippines, ninka la yidhaahdo Rodrigo Duterte, ayaa waxa uu dagaal xagga afka ah ku qaaday baadariyada dalkiisa, gaar ahaan kuwa kiniisadda Katoliga ee dalkiisa ugu badan. Ninka la yidhahdo Rodrigo Duterte ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka dalkaasi inay laayaan ama ay birta ka aslaan. Wuxuu ugu yeedhay doqomada ka buuxa, ayuu yihi, kiniisadaha, kuwaasoo mudan, buu yidhi, in la laayo. Wuxuuna sheegay in arrintan uga jawaabaya kadib markii ay weerar afka ku qaadeen oo ay ku tilmaameen ninkaasi inuu yahay cawaan aan waxba aaminsanayn ama diin ama nin aan aaminsanayn, markaasi nin markaasi ah mushrik oo asagoo aan jiritaanka Alle aaminsanayn, waa sida ay xubnahaas sheegeen. Kadibna wuxuu yidhi, isagoo aada u cadhooday ayuu wuxuu sheegay inaysan iyaguba Alle aysan caabudin, ayuu yidhi, oo caabudaan, ayuu yidhi, Nabi Ciise, oo weliba uu cay xun u geystay Nabi Ciise, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna sheegay in isagu Allaha uu caabudaa uusan ahayn, ayuu yidhi, inuu Ciise sii maro. Wuxuu sheegay xubnahaas, wuxuu ku tilmaamay in ay mudan yihiin in qoorta laga guro sidii uu u laayay dadkii markaasi daroogada, iyaga oo markaasi dadku aada hogaamiyaasha dhinaca diinta ee kiniisaduhu ay aada uga soo horjeesteen in dadkii badankoodii uu laayay isticmaalayay daroogada oo ka dhigay wax uu dilay iyo wuxuu xuray, oo la sheegay inuu dad gaadhaya 25,000 oo qof uu cagta mariyey, oo dhammaantoodna baabuur la jirsiiyey, qaar diyaarada laga soo qubay, iyo kuwo markaasi uu isagu jeelasha lagu dhex dilay, iyo kuwo ciidanku toogteen. Ayaa wuxuu yidhi, isagoo arrintaasi ka jawaabaya ayuu wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Catholic ay yihiin, buu yidhi, kuwo adduunka kuwa ugu munaafaqada badan. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysaan inaad aragtaan, buu, hay'adda adduunka ugu munaafaqada badan waxaa weeye, buu yidhi, kuwa hay-adaha. Wuxuu yidhi, Allaha aad caabudaan anigu ma caabudo, anigu Ilaahayga toos baan u caabudaa, ayuu sheegay. Waa sida uu sheegaya markaasi Dictator, oo isaga laftiisu horey loogu markaasi u qaatay dariiqada Catoliga, oo balse haatan isaga laftiisu waa Christian, laakiin dabcan haddeerta wuxuu sheegaya inuusan arrintaas aaminsanayn. Wuxuu yihi, weligay maan odhan Alle ma aaminsanay, ee waxaan idhi isku Alle ma nihin ayaan idhi, ayuu yidhi. Intaa keliya ayaan ku idhi, buu yidhi. Waxaan kaloo idiin sheegaya, ayuu yidhi, weligay maan odhan, ayuu yidhi, waxaan ahay cawaan ama dadka aan markaasi ama sanabyada ama dhagxaanta caabuda ama lo'da caabuda ayaan ahay, buu yidhi. Weligay Allahay taa maadho, been ayaad iga sheegaysaan, buu yidhi, waxaana tihiin, buu yidhi, markaasi doqomo istubrina, ayuu si cad u yidhi. Waa madaxweyne dhan oo dalkaasi Philippine oo ay ku nool yihiin 100 milyan, oo la aaminsan yahay in 90 milyan oo kamid ay haystaan Catholic ama ay Christian Catholic yihiin. Wuxuu sheegay in ay hayadan la yidhahdo Catholic hadday wax taraso ay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi, in ay badbaadiyaan, buu yidhi, caruurta yaryar ee ay faraxumeeyaan, buu yidhi, kiniisadaha ku faraxumeeyaan, islamarkaana ay taa wax ka qabtaan. Wuxuu yidhi, maxaad samaysaan? Waxaad samaysaan waa la ogyahay, ayuu yidhi. Waxaan hadda ka hor habaaray, buu yidhi, aan award u diray, buu yidhi, ninka ida haysta ee Boobka ugu sarreeya Catholic. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, inaad fadeexadda adduunka dhan ku faaftay ee foolxumada leh aad wax ka qabataan. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, inaydan cidna wax u sheegi karin hadda, ayuu ka sheegay magaalada Manila ee dalkaasi Philippines. Wuxuu intaasi ku daray in ay haba yaraatee waxa ay gacanta ku hayaan iyo waxay wadaan aysan ahayn wax xaqa, islamarkaana ah, buu yidhi, wax markaasi cidnaba ay markaasi aamini karto. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu dagaalka uu kasoo horjeedo daroogada uu sii wadi doono, islamarkaana uu sii lixaadi doono. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku tilmaantay hadalka ugu dambeeya madaxweynaha dalkaasi inuu yahay mid uu ku dalbanayo kicinta dadku inay dadku laayaan, ayuu yidhi, wadaadada kiniisadaha jooga. Laba ka mid a wadaadada ayaa dhowaan la dilay kadib markii ay sidoo kale madaxweynaha isku afdhaafeen, inkastaysan hadda meesha xaalkoodu gaadhay uusan gaadhin. Carlos Conde ayaa sheegay in dilka labadii wadaad ee kiniisadaha ee lagu dilay, ayuu yidhi, bishii hore dalkaasi caasimadiisa magaalada Manila ay kicisay hadallada culculus kuwan hadeerta uu ku gamayna kooxaha markaasi ama diinta Kirishtaanka ama wadaadada haysta ama kuwa baadariyada ah ay kasbi doonto, ayuu yidhi, in kuwa badan dhegta dhiigga loo daro. Wuxuu sheegay in dadku ay aada u naceen dambiyada dhinaca daroogada, laakiinse aysan banaaneyn, ayuu yidhi, dhinaca sharciyada caalamiga iyo qaanuunka dawliga ah in dowladdu ay ciidankeeda ku amarto inay aragti ku toogtaan qof kastoo lagu tuhmo inuu daroogo ka ganacsado ama uu daroogo xataa isticmaalo. 25,000 dad ka badan ayaa la aaminsan yahay in markaasi la dilay, halka dowladuna ay sheegtay keliya inay dishay 4999 ruux oo ay sheegeen inay yihiin dadka kaleoo dhan in ay xidhxidheen. Balse waxaa la aaminsan yahay in arinta ay dowladdu sheeganayso aysan waxba ka jirin ee inta badan ay xaqiiq tahay tan hay-aduhu ay sheegayaan, maadaama horey uu mar u sheegtay Duterte inuu doonayo inuu dilo dad ka badan 20,000 oo qof oo daroogada dalkaasi ka ganacsada si ay u noolaadaan, buuri, 100-ka milyan ee kale si nabada oo xasiloonay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Dalka Canada ayaa gorowta waxay ku dhawaaqeen iyaguna inay xidheen madaxii hay-adda isgaarsiinta ugu weyn ee dalkaasi Shiinaha ee loola jiray Huawei. Gabadha yiraahdo Meng Wanzhou ayaa ay sheegeen in ay xabsiga u taxabeen magaalada Vancouver ee dalkaasi Canada iyadoo ku sugan, islamarkaana ay qorsheynayaan inay u duuliyaan ama u dhoofiyaan dalka Mareykanka oo dacwad kaga socoto, islamarkaana ka dalbaday in lasoo qabto haweeneydaasi. Gabadhan ayay ku eedeysay dowladda Canada iyo weliba dowladaha Canada iyo Mareykanka labadaba ku eedeeyeen. Dowladda Mareykankuna ay u haysata dambiye waaweyn oo ah inay jebisay cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah oo shirkadeedu ay la lahayd kuwa Mareykanka, kadib markii ay u furtay, baa layidhi, inay la shaqaysato ama ay la xamaalato, baa layidhi, shirkadaasi shirkadaha la mamnuucay ee dalkaasi Iran, iyadoo ku xadgudubtay, baa layidhi, ama ay jebisay shuruucdii dhinaca cunaqabataynta ee dalkaasi Iran Mareykanka uu saaray. Dowladda dalkaasi Canada wasiir u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan in maalinta Jimcaha maxkamad lasoo saari doono haweeneyda la yidhahda Meng Wanzhou, loo duuli doono dalka Mareykanka ama loo dhiibi doono haddii lagu qanco, ayaa layidhi, dacwadda ay soo gudbiyaan xeeraalinta ama xeerbeegtiga dalkaasi Mareykanka. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaase si cadho leh uga hadashay arrintaasi, waxaana war qoraala oo kasoo baxay safaaradda Canada ay ku leedahay Shiinuhu ay ku baaqeen, ay si degdega ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan xorriyadeeda dib loogu soo celiyo haweeneydaasi, islamarkaana loo ogolaada, baa layidhi, inay u dhaqdhaqaaqdo si xor ah oo shakhsiyadeeda qaabilsan. Waxaana lagu sheegay warka qoraalka, waxaa layidhi, haweeneydan la yidhahdo Miss Meng Wanzhou ma aysan geysan wax xadgudub ah oo cidnaba sharciga dalkana ka dhan ah, ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee shirkadda ay gabadhan ay madaxda u tahay ee Huawei la yidhaahdo ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha caalamka ugu waaweyn ee dhinaca telecommunicationka, waxayna qalabka inta badan ay ka iibsataa ama ay xiriir weyn la leedahay oo qalabka muhiimka ah dalka Mareykanka shirkado waaweyn oo ka jira, kuwaasoo mamnuuc ka ah dalka Mareykanka in shirkad kasta oo Mareykan ka tirsan ama la ganacsata Mareykanka, shirkadaha Mareykanka dalkii doonaba ha laga lahaadee, aysan la ganacsan karin dalalka cunaqabataynta saaray, islamarkaana in aysan dadka Mareykanka jooga aysan iyaguna calaqaad la sameyn karin ee Mareykanka degan weeye, dadka Mareykanka degan ama Mareykanka dhalashadiisa haysta calaqaad arrintaas oo kale ah. Waxayna la mid tahay in ururada Mareykanku mamnuuco kale aan dadka qaarkii aysan geli karin ama aysan dhaqaalo u ururi karin oo kale. Halkaas oo kale ayay sharciyadaasu iska markaasi qaabilsan yihiin. Waxa ay shirkadu sheegtay sidoo kale, shirkadda afhayeen u hadlay ayaa sheegay in dowladda Canada ay diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso waxa gabadha loo xidhay. Waxaa sidoo kale shirkaddan lafteeda lagu eedeeyey inay qayb ka tahay qabqabashada gobolka Xinjiang lagu hayo dadka muslimiinta ah, oo la sheegay in qalabka lagu basaasayo dadka islamarkaana lagu dhajiyo guryahooda ay qayb ka tahay, taasoo horey dowladda dalkaasi Mareykanku ay u sheegtay inay ka fakeri doonto inay cunaqabatayn saarto. Haddii haatanna dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa sheegtay inay dadaal xoogan u geli doonto in la sii daayo haweeneydaas, islamarkaana loo soo celiyo xorriyadeedii sida ugu dhaqsaha badan, ayaa lagu yiri war qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe iyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.